Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Awalan, Allah mahadda iska leh suurtogeliyey inaan isugu nimaado xafladdan quruxda badan ee Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu mahad celinayaa marti sharafta qiimaha ee qaayaha leh oo ugu horeeya wasiirkii hore ee howlaha guud, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyeyaasha xisbiyaasha, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabanqaabayaashii sida qiimaha badan uga soo shaqeeyey xafladdan aadka u qiimaha badan. Waxaan leeyahay ayagana mahadi ha idinka gaadho. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto oo aan bal Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed waa xisbi Soomaaliyeed oo ka mid ah asxaabta dalka. Marxaladda dalkeena uu marayana waan la soconaa. Hadda waxaan jecelnahay in asxaab loo gudbo, asxaab cod loogu qaado, dalku oo uu horumaro. Waxaan rajaynayaa xisbiganina waa xisbigii magaciisaba aad ka garan kartaan, midowga. Marka la leeyahay midowga, waa mid qaran, waa xisbigii mideeyey asxaabta. Xisbiga Midowga Qaran haddii aan wax ka taabto mabaadi'diisa, waa xisbi u taagan qarannimada dalka, waa xisbi u taagan cadaaladda ku dhisan in lala dagaalamo haybsooca iyo qabyaaladda. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed haddii uu ku guuleysto hoggaanka dalka, wuxuu ballan qaadayaa in uu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo badbaadisa nafta, hantida, diinta, sharafka muwaadinka Soomaaliyeed, soona celisa midnimadii qaranka iyo karaamadii Soomaaliya ay ku lahayd caalamka. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed waxaa aas-aas u ah ku dhaqanka diinta Islaamka. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu u taagan yahay ilaalinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed waa ilaaliyaha xuquuqda muwaadinka iyo xorriyadda asaasiga ah ee qofka iyo bulshada Soomaaliyeed. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay ku dhaqanka dimuqraadiyadda aan ka hor imaanaynin shareecada diinta Islaamka. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay sugidda amniga iyo xaqiijinta nolosha aasaasiga ah ee bulsho weynta Soomaaliyeed. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu idii ballan qaadayaa haddii uu ku guuleysto hoggaanka dalka inuu la dagaalami doono musuq maasuqa, cadaalad darrada, qabyaaladda, jahliga, fakhriga iyo eexda. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu ahmiyad gaar ah siinayaa xuquuqda haweenka iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu uu ballan qaadayaa dhismaha garsoor hufan oo cadaalad u horseeda bulshada Soomaaliyeed. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu dhiirigelinayaa maalgashiga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku kala baahsan caalamka, jecel inay dalkooda dib u dhistaan, iyo ajaanibta ayaguna raba inay dalka ay maalgashadaan. Aad ayuu u dhiirigelinayaa soona dhoweynayaa cid kasta oo wax ku tari karta ama kor u qaadi karta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu awoodda dowladda u baahin doonaa Ama uu gaarsiin doonaa dhammaan gobollada dalka, isaga oo ilaalinaya midnimada iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Haddaba muwaadinkii dalkiisa inuu horumaro doonayo, muwaadinkii dalkiisa amni iyo cadaalad la doonayo, muwaadinkii diintiisa difaac u doonayo, codkaada ku biiri Mid Qaran. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh, waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladdan quruxda badan, aadaa u mahadsantihiin.